Midda kaleete ciyaalada waxaasoo dhan way usoo shaqo tegayaanin.
Oo iyadii bay dhibayaan.
Haa, iyadii bay dhibayaan. Maalin walba waa la dilayaa, maalin dheyli dhib unbaa dhacaysa.
Oo iyada ah?
Haa.
Qof hadli kartana maaha.
Qof hadli karta ma ahan, qof iga celi kule ma ahan, qof waa lay dilo kule ma ahan, wixii dilay kuuma sheegayso. Maalin dheyli ciyaaladu waa usoo shaqo tegayaanin, ganjeelka uga soo daadanayaanin, waa la dilayaa iyadii, ama waaba lala baxaya, waa la kaxaysanaya iyadoo wax arkaysaa meelaha ciyaaladii ku dhex jidha. Waa arkaysaa, waa loo yeeraya, kaale baa la dhahaya, way ku fahmaysaa iyada. Kaale haddaa dhahdid way kugu imaanaysaa. Markay kuu timaado dee iska keydaa kuma dhihi karto, way ku kaxaysanayaan marka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel kastoo aad joogtaan, walaalaha islaamka, walaalaha Soomaaliyeed, guud ahaantiin waa idin salaameynaa. Maanta waxaynu joognaa magaalada Jariiban. Dabcan waxaynu joognaa xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Jariiban. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno saqiir dhibana ah. Waa ilmo yar oo dhibana ah oo maaragtay Ilaahay uu dabcan xanuun u keenay. Wax kastoo Ilaahay uu keenana, khayr iyo sharba, mar walba waxa weye qofku inuu aamino waa muhiim. Laakiin markii qofka dhibi haysato, dabcan dee wuxuu dareemayaa wax badan buu dareemayaa. Waxaa maanta aan rabaa inaan idinla wadaago ilmahan yarka ee dhexdeenna fadhiya, aniga iyo maamada. Dabcan waa ilmo aad u jeedaan midabkiisa sida uu u egyahay. Haddii aad ag joogtaanna wax badan aad dareemi lahaydeen. Dabcan midabkiisu waa noocaas, indhaha waxba kama arkayo. Haddii bannaanka u baxdo indhaha saas u haysataa. Qoraxda kuleylka ah wuu dhibayaa, oo maalintii markay qorax kuleyl tahay bannaanka uma bixi. Jawiga iyo cimilada aynu ku noolnahay waa ku noolaan weyday. Waa ilmo aad saas u dhiban. Hooyadan ee ag fadhida ayaa dhashay. Waxaan rabaa inaan marka hore aan weydiiyey bal sida ay wax u dareemaysay ilmahan iyo xanuunkeeda.
Asalaam.
Gabadha ka waran.
Walaale Farxan, gabadhan waa dhibane, indhaha waxba uguma jeedo, qoraxdu waa dhibaysaa, dabayshu waa lamid. Waxa weeye xasaasiyad way qabtaa ciidda iyo waxaasoo dhan markay ku bidaaniin. Marka qoftaani saas
Marka see horta indhaha see ka tahay?
Indhuhu way roorayaan walaale, may aragti ma jirto, indhuhu way roorayaan, guluubka isha wuu roorayaa. Marka way qabanaysaa si ay wax ugu aragto.
Oo ishay qabanaysaa?
Haa, saasay u qabanaysaa, isha fartay saaraysaa, markaasay carrada fiirinaysaa, wixiina fiirin sax ah ma ahan oo ay kugu sixi karto. Marka waa kaa.
Marka dhakhtar indhood ma loo geeyey?
Dhakhtar indhood haa, Garow waa geeyey, dhakhtarka Garow waa u geeyey. Wuxuu dhahay gabadhan indhaha aragtidii shishaa maqan, aragtidiisu ka bas baa joogta, difaacana waa dhibayaa qoraxda.
Maqalkeeda ka hor?
Maqalkeeda dhakhtarka dhagaa waan geeyey, wuxuu igu dhahay isaguna neerfay qabtaa buu yiri, saddex neerfa isa saaran, ee carabka hadalka halkaas ku xiran yahay buu dhahay.
Mana hadli karto?
Hadal ma jirto walaale, wax hadal la dhaho ma jiro.
Meeqa sana jirtaa?
10 sano jirtaa, sanadkii 11aad haddii gelisaa.
Mana hadli karto?
May, hadal ma jiro. Wax hadal ma jiro. Haddii dabcan kula hadashana dee wax afahmaysa ma ahan, carabkii ma shaqaynayo, carabkii waa shaqadiisa maqan tahay. Marka walaal.
Marka xagee wax looga qaban karaa bay yidhahdeen dadkan? Maxayse loo qaban karaa hadda?
Annagu waxba ma qaban karnay dheheen, Ilaah baa wax qaban kara. Marka waxay dheheen haddii jawiga oo kaleeto laga saaro, wadan caadi ay ku noolaato la geeyo, caadi bay noqon kartaa. Sida dabaysho kale haddii laga xareeyo, qoraxdoo kale, waxaasoo dhan.
Qoraxda waa dhibaysaa?
Haa, qoraxda waa dhibaysaa, dabayshu waa dhibaysaa.
Markii qoraxda loo usoo baxdo oo kale maxay dareemaysaa?
Waa gubanaysaa iyada korka ka gududanaysaa, sida wax biyo karkarsan ku daateen oo kale noqonaysaa. Mararka qaarkood biyaa gelaya maqaarka, way cuncunaysaa, saas dhahaysa, way xogaysaa. Wax yar kulama taagnaan ka dhahdaa, xataa banaanka uga baxdaan, banaanka fadhiistaan, way kaasoo tegaysaa iyada, gudaha unbay soo gelin.
Dabaysha ka hor iyada?
Dabayshu waa lamid, qoraxda iyo dabayshu labadooda sidaas ku taha.
Marka walaalaha Soomaaliyeed ee maanta muuqaalkan geersiinayno, maxaad ka codsanaysaa?
Walaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanayaa waxay ay qaban karaan inay ii qabtaanin, maadaama qofka saa u dhiban aan ahay, waqtigii meeshaasna aana ku noolaan karin jawigeeda aan joogo. Midda kaleete ciyaalada waxaasoo dhan way usoo shaqo tegayaanin.
Oo iyadii bay dhibayaan?
Haa, iyadii bay dhibayaan. Maalin walba waa la dilayaa, maalin dheyli dhib unbaa dhacaysa.
Oo iyada ah?
Haa.
Qof hadli kartana maaha?
Qof hadli karta ma ahan, qof iga celi kule ma ahan, qof waa lay dilo kule ma ahan, wixii dilay kuuma sheegayso. Maalin dheyli ciyaaladu waa usoo shaqo tegayaanin, ganjeelka uga soo daadanayaanin, waa la dilayaa iyadii, ama waaba lala baxaya, waa la kaxaysanaya iyadoo wax arkaysaa meelaha ciyaaladii ku dhex jidha. Waa arkaysaa, waa loo yeeraya, kaale baa la dhahaya, way ku fahmaysaa iyada. Kaale haddaa dhahdid way kugu imaanaysaa. Markay kuu timaado dee iska keydaa kuma dhihi karto, way ku kaxaysanayaan, marka way la tegayaan.
Waa garta.
Marka walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa meel kasta ay joogaan waxay awoodooda ii qaban karaan inay ii qabtaan, qof daayarta iigu qabtaan. Qof dhibanaa weeye, wax cuntada xataa waa u kala soconta, qof wax walba ii cunaysa ma ahan. Sida aad u jeedo waa qof hadda filka ay jirtay ayadoo is isku dhigmin. Marka walaale.
Waayahay, dabcan waad dhegeysanayseen hooyada sida ay tiri, waa ilmo yar oo dhibanaa. Dabcan ciyaalkii xitaa waa usoo shaqo tegayaan oo tuuryada iyo dhagaxa iyo dilka qof haydilin dhihi karta ma ahan, wax ma hadli karto, cunadii ma qaadanayso oo dee cunada ma wada cuni karto, qoraxdii waa dhibaysaa, aragti ma laha, dabayshii waa dhibaysaa. Hooyada meeshan haysatana ma aha hooye xitaa u heli karta inta hadda aan sheegnay meel qabow, cunno nooca uma heli karto. Waxaan codsanaynaa walaalaha Soomaaliyeed, dadka islaamka meel kastoo ay joogaan, qof kasta sidii uu ugu gurman karo, haddii ay jiri karaan dad jawigan jawi ka bedelan geyn kara inay geeyaan oo hawshaa laisu xilqaamo. Jaaliyadaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, haddii ay awoodi karaan in gabadha yartaa meel la geyn karo in la geeyo, haddii kaleeta kharash ay maaragtay ku maarayso qabow iyo wax la yidhaahdo daaweyn iyo cunadeeda xitaa ay ku maarayso haddii loo heli karo. Lambaradeeda halkan dabcan kugu soo qoraynaa. Aad iyo aad Ilaahay maaragtay ajar iyo xasanaad idinka siiyo. Dabcan waxaan rajaynaynaa in muuqaalkan hadduu idin soo gaaro aad ka jawaabi doontaan ilmaha yar ee dhibanna, in Ilaahay maaragtay dhibkaas isaguna uu ka qaado, idinkana aad u gurmataan. Sababtay tahay Nebiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Kuwiina jiran ku daaweeya sadaqada." Kuwaan oo kale wey kuwa la leeyahay haddaad saqa siisaan waa ku daawoobaysaan. Marka baaraka Allaahu fiikum, intaas ayaan rabaa inaan kaga dhaafno maantana aan idila wadaagno. Ilaahay ajar iyo xasanaad idinka siiyo. Ilmahaas yarkaana waxaan rabnaa inaad si kasta ha noqotee isu xilqaantaan meel kastoo aad joogtaan. Allah idin barakeeyo, khayr iyo barakaan isku ognahay. Lambarkan halkaas idinkugu qori doonaa, hooyada iyadaad la xiriiri doontaan, wixii macluumaad intaas dheerna aad ka weydiin doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.